Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka dagaal kasta oo ay ka dhacayaan. Barnaamijkeenana xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona warbixin xog badan xambaarsan Ruushka iyo dalka Turkiga oo hadda ku loolamaya Soomaaliya, sida ay u kala taageerayaan Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Maxaad kala socotaa shirkadda shidaalka ah ee Xasan Cali Khayre uu u tegey Ruushka in heshiis weyn uu kula galo Soomaaliya? Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Mid ka mid a majaladaha ugu caansan ee ka soo baxa Britain waxay shaaca ka qaaday Israa'iil iyo Maraykanka oo dalalka Carbeed isku hubaynaya dagaal dhexdooda ah oo hadda soo baxday, iyo dalalka in loo safro ee ugu halis badan dunidani oo lasoo bandhigay, iyo halka ay kaga jirto Soomaaliya, iyo xogo kale ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinadeennan dunida. Aan ku bilowno barnaamijkeenani. Inkasta oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee qaabka lagu xalinayo xiisadda Khaliijka la hadalayo in la gaadho heshiis lagu soo afjarayo in ka badan 3 sannadood oo go'doominta Qatar ahayd, majalada ka soo baxda Britain ee The Economist ayaa sheegtay in dib u heshiisiinta Khaliijka ay meel fog gaadhay wakhtigani, dagaalna ay qarka u saaran yihiin dalalka Carbeed, iyadoo horey loo ogaa in usha Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar ee reer galbeedku ay ahayd inay ku burburiyaan dalalka Carbeed. Suuriya, Libiya, Yemen iyo in kale ayaa la burburiyey. Majalada ka soo baxda dalka Ingiriiska ayaa tixgelisay cadaawadda ka jirta Khaliijka oo u muuqata mid sii xumaanaysa kadib markii arrintu ay gaadhay heer khilaaf siyaasadeed uu u dhexeeyo golaha dalalka go'doomiyey dalka Qatar gudahooda. Majalada ayaa carabka ku adkaysay in xiisadda aan lagu xallin karin arrin diblomaasiyadeed, gaar ahaan furitaanka albaabada loo fidiyo Israa'iil iyo in laga xidho dalka Qatar. Tallaabooyinka lagu xallinayo khilaafka Khaliijka dhowaanahan waxaa laga yaabaa inay ahayd munaasabad lagu soo bandhigayay dadaalada maamulka imanaya ee Biden, laakiin qaar ka mid ah howlgalayaasha Sacuudi Carabiya ayaan ku faraxsanayn. Masar dhexdeeda, Qatar weli waa isha walaaca laga qabo sababtoo ah taageerada ay u fidiso Ikhwaanu Muslimiin. Imaaraadka waxaa loo arkaa dal aan jeclayn dhammaan dhaqdhaqaaqyada kale ee Islaamka dunida. Majalada ayaa sii caddaysay in dib u heshiisiinta Sacuudiga iyo Qatar, iyadoo aan lagu darin liiska khilaafka ka dhex jira Sacuudiga iyo Imaaraadka, uu noqon doono mustaqbalka isha kale ee ugu xun. Kumana faraxsana Imaaraadku wax heshiis oo lala galo dalka Qatar xilligani. Abu Dhabi ayaa ciidamadeedii kala baxday Yemen sanadkii hore, waxayna ka guureen xulufada Sacuudiga uu hogaamiyo ee halkaa ku sugan. Imaaraadku waxay walaac ka muujisay baaqa Trump ee dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Imaaraadku markaasi aad uguma aragto cadow weyn Iiraan sida Sacuudiga oo kale, ayay xaqiijisay majalada Ingiriiska ee The Economist. Muddadii ugu dambeysay waxaa jiray kala duwanaansho xagga dabeecadaha ah oo la xiriira saliidda dalalka Khaliijka ah ee dunida Carbeed tan iyo markii cudurka COVID-19 uu bilowday, waxayna noqotay isha ay maali jireen dalalka Khaliijka oo hadda isku dartay, si gaarana Imaaraadka iyo dalka Sacuudiga. Imaaraadku waxay muujiyeen sida ay uga xun yihiin xadidaadda wax soo saarka sare ee Sacuudiga ku soo rogtay waddamada soo saara saliidda iyo dhoofinta. Sidaa darteed, siyaasadda diblomaasiyadeed ma aasi doonto khilaafka u dhexeeya Qatar iyo hogaamiyaasha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo dhinaca kale ah. Inkasta oo la hadalhayo dowladaha Khaliijka wadahadal diblomaasiyadeed, gadoomintu waxay soo bandhigtay heer cadaawadeed oo shakhsiyadeed oo ka jira gobolka, gaar ahaan inta u dhexaysa Qatar iyo Imaaraadka. Sarkaal Qatar ah ayaa yidhi: "Dadku waxaa ku dhacay jahwareer, waxaana u malaynayaa inay qaadanayso 2 ama 3 jiil oo dambe dhibaatadu. Haddii Qatar ay si dhaqsa leh ugu duuli karto Dubay, way samayn lahayd." Xulalka siyaasadeed ee Carabta iyo kuwa caalamiga ahba waxay soo jeediyeen in shir madaxeedka soo socda ee Khaliijka uu goobjoog ka noqdo saxiixa xirfadihii hore ee dukumentiyada mabda'a si aas-aas cusub loogu sameeyo dib u heshiisiinta Qatar iyo afarta waddan ee go'doomiyey. Kadib 2 maalmood oo xog ay daabaceen wargeysyada Maraykanka oo ku saabsanayd heshiis dib u heshiisiineed oo la gaadho, waxaa caddaatay in dhexdhexaadinta Kuweyt ay gaadhay guul, taas oo wasiirka arrimaha dibadda u caddeeyey bayaan uu soo saaray xiisadda u dhexaysa Qatar iyo afarta dal in laga gaadhay qodobo muhiim ah. Hadda waxaa soo baxaya khilaaf kale oo u dhexeeya dalka Jordan Iyo Imaaraadka Carabta markii boqorka Jordan uu sheegay in xal diblomaasiyadeed oo Carabta ah iyo Israa'iil uu fure u yahay xal laba dowladood. Boqorka ayaa intaa ku daray in la helo nabad iyo cadaalad ku salaysan xal laba dowladood waa xulashadeenna istaraatiijiga ah. Weligeenna marnaba ma kawaaban doono inaan difaacno Qudus, muqadiskeeda iyo aqoonsigeeda taariikheed. Bayaanka Kuweyt waxay ku xaqiijiyeen in heshiiska kama dambaysta ah laga gaadhay xal u helidda khilaafka Khaliijka qaab dhismeed midnimada golaha iskaashiga waddamada Khaliijka ah. Qatar iyo Sacuudigu waxay soo dhoweeyeen dadaalada ay waday dalka Kuweyt. Dhanka kale, barnaamijkeenan xogaha kalena, Soomaaliya waxaa laga digayaa tartanka ka baxsan siyaasadihii hore ee Soomaaliya oo hadda dowladaha waaweyn ay ku loolamayaan doorashada Soomaaliya. Diblomaasiyiinta qaar ayaa muujinaya in dowladaha waaweyn ay abuuri karaan wax ka beddel siyaasadeed, taageero ay siiyaan musharaxa ay danahooda u arkaan, halka dad kale ay aaminsan yihiin inay tahay mid sii xumaynaysa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Xogo dheeri ah ayaa ka soo baxaya ujeeddada ugu muhiimsan ee safarka uu ku tegay dalka Ruushka ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo ku sugan Ruushka. Ilo diblomaasiyadeed waxay sheegeen in ujeeddadu tahay inuu la xaajoodo ninka Ruushka ah ee iska leh Soma Oil oo isagu uu qayb kula yahay, wuxuuna doonayaa in Soma Oil inay qaadato door la mid ah midka Qatar oo kale, laguna taageero sidii doorashada ugu guulaysan lahaa. Ruushku waxay ku qasban tahay mar kasta inay taageerto door kasta oo danaheeda shirkadaha Soma Oil ah kuna saabsan arrimaha Soomaaliya. Intaana waxaa sii dheer, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre wuxuu isoo dhagayaa arrintaasi uu u helo awood maaliyadeed oo uu ka kala furdaamiyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa kaloo soo baxaya in Turkiga laga iibinayo dhowr baloog ceelasha batroolka ee Soomaaliya. Ruushka iyo Soma Oil waxay rabaan in Soomaaliya ay ku yeeshaan qof madax uga ah si danahooda ay u noqdaan kuma laba taabtaana, si ay u yeeshaan dana ka xoog badan midda Qatar. Soomaaliya waxaa haysta mushkilad culus ee ah in dusheeda ay ku tartamayaan quwado shisheeye oo dana raac ah. Markii uu tegey Xasan Cali Khayre Ruushka, tani dad badan waxay u eegeen sida siyaasadda caalamku ee ay ugu hardamayaan Ruushka iyo Turkiga. Inkasta oo la og yahay in Turkiga lafteeda uu xidhiir kala dhexeeyo Khayre, haddana waxay uga sii taageero badan tahay madaxweynaha xilka ka dhammaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, middaa oo muujinaysa in hadda Ruushka ay danaheeda ka dhex aragtay siyaasadda Soomaaliya kulana tartamayso dalka Turkiga. Geesta kale, xogaheenna kalena, shirkadda International Source oo dabagasha amniga iyo caafimaadka dalal kala duwan ee caalamka oo dhan waxay soo saartay warbixinta sanadlaha ah oo ay ku soo bandhigayso halista ka imaan karta safarka waddamada qaar. Daraasaad cusub oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in sanadkani ay 19-ka cisho ka dhiman tahay curashadiisa ee 2021-ka dalalka qaar aan loo safri karin sababo amni iyo khataro ka jira. Si gaara warbixintu waxay u dul istaagtay in wakhtiga lasoo laabto ee fasaxa dhammaadka sanadkan ay suurtagal tahay in qoysaska qaar ay u safraan dalalkani. International Source ayaa sanadkan kordhisay dalalka aan loo safri karin sababo la xiriira faafitaanka cudurka COVID-19 iyo saameynta taban ee ay ku yeeshaan. Dalalka qaar waxay la dhibaatooysan yihiin xasaradaha ka dhashay isqabqabsiga siyaasadeed iyo tan bulshada iyo ganacsiga oo aan wanaagsanayn, halka dalalka kalena ay hadda ay tahay dhibaatada ugu xooggan ee COVID-19. Libiya, Suuriya, Ciraaq, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waa meelaha ugu badan ee la saaray diilinta cas ee muujinaysa inaysan sugnayn xaaladoodu, waana tan keentay in looga digo dadka inay u safraan 2021-ka. Bariga Dhexe iyo Afrika waa meelaha ugu badan ee xasiloonayn. Waa joogto in dadka lagu wargeliyo inaysan u safrin maadaama dhibaatooyin kala duwan inta badan ay ka jiraan. Dalalka xasilooni darrada ka jirta ee aadka looga digay waxaa ka mid ah Afghanistan, Libiya, Ciraaq, Suuriya, Maali, Koonfur Suudaan, Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo muuqaalka dhanka caafimaadka aan wanaagsanayn sababaha ka dhashay. Meelaha ugu xun ee caafimaadka waxaa ka mid ah Libiya, Koonfur Suudaan, Soomaaliya, Venezuela, Suuriya, Ciraaq, Afghanistan, Yemen, waxaana si dhab ah u saameeyey xayiraadda cudurka COVID-19. Ugu dambayntii barnaamijkeennana, saraakiisha caafimaadka ee dowladda Maraykanka ayaa ansixiyey adeega tallaalka ee looga hortagayo cudurka COVID-19. Tallaabadani oo waddada u xaadhaysa in tallaal qaadashadiisu ay shacabka Maraykanku bilaabaan toddobaadkani. Hay-adda cuntada iyo daawooyinka ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo FDA ayaa xalay waxay ku dhawaaqday in tallaalka ay Si deg dega u ogolaatay in loo isticmaalo tallaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli aad isu kordhayaan kiisaska dadka Maraykanka ah ee ku dhimanaya cudurka COVID-19. Celcelis ahaan hadda waxaa maalintii Maraykanka ku dhinta xanuunkani 3000 oo qof, waana tirada ugu badan ee dunidani. Warbaahinta Maraykanku waxay ku warrameen in madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Jimcihii shalay uu ku cadaadiyey madaxa hay-adda FDA inuu si deg dega u ansixiyo adeega tallaalkani iyo adeega tallaal.